يا غيمة الأفراح، يا غيمة الأفراح، هلي وانثري غيث البشائر في زهور سعادتي، واستبشري يا شمس عند شروقك، فالنور أشرق في تخرج طفلاتي. يا غيمة الأفراح هلي وانثري غيث.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Xayaakum Allah waiyakum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye, khayr badan Allah idiin siiyo. Waxaa idiin muuqday waxaa weeye nooc ka mid ah asixru almaxaba, ashyaadii iyo waxyaabihii lagu sameeyey, ama sixirka jacaylka ah, ama Soomaalidu qaarkood waxay u yaqaanaan madiidada. Alaabtan waxaa lagu sameeyey oo sixirka loo sameeyey walaal ka mid a walaalada muslimiinta ah, kaasoo aad ula ildarnay sixirkan ilaa muddana xanuunsanayay. Waxaa kaloo inta shay ka kooban yihiin waa intii aad arkayseen: kabo, warqad, brafuun iyo waxaad kaloo ujeedeen yaaba iyo flower. Haddaba sixirkan waa nooc ka mid ah sixirada ka mid ah, waana waxyaabaha ugu badanoo maanta laisku sixro, dadka lagu dhibaateeyo. Asixru almaxaba yacni waxaa weeye sixir jacayl, shakhsiga la rabo in lagu soo jeediyo qof kalena loogu soo, macnaha qofkii kaloo loo sameynin lagu soo jeediyo. Yacni waxay leeyihiin waa isku soo jiidid, isku soo jiidayaan. Mathalan gabadha haddii nin ay diido, waxa weeye qofkaas ay diidda hadduusan iimaan lahayn saaxir buu u tegayaa. Laakiin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Dhib iyo musiibo iyo balaayadaas iyo shartiisa kuma taabanayso ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoro mooye. Haddaad Rabbi isku xirtidne waxba kaama qaadayo. Sidoo kale dumarka laftirkeeda way sameeyaan. Halkan waxay nooga muuqdane waxa weeye walaal walaalada ka mida wey. Marka labada jaanibba way sameeyaan, cid keliya oo khaas uu yahay ma jirto. Waxaan rabnaa maanta inaan gubnay insha Allahu tacala asixru almaxaba ayaan gubaynaa biidni illahi albaari. Walaalkaas markaan Qur-aan ku aqrinay kadib ayay ka shifmeen, kadibna waad ujeedaan alaabtan ilaa muddanu la ildarnay. Alxamdu lilah, hadda Ilahay subxana wa tacaala waa uu caafimaad qaba, Ilahayna wuu shaafiyey. Haddaba waan gubaynaa alaabtan insha Allah, ila socda. Asalaamu calaykum. Haye, bismillah. Waxaa halkan ku wataa waxaa weeye waa gaaskii aan ku gubi lahay alaabtan. Marka koobaad tan waa maaragtay waxyaabihii ashyaadii ay isticmaalayeen oo ma lagu waday hadiyadda lagu waday weeye. Halkanna waxaa idinkaga muuqda waxaa weeye waa flowerkii, ubaxii weeye, ubaxii weeye oo isku jiray, laguna talagalay walaalkaas in lagu dhibaateeyo oo sixirkaas maxabada. Tani waxaa ku dhex xirneed, aad ujeedaan duntii, waad ujeedaan, waad arkaysaan duntii iyo bahashaasaa ku dhex ujeedaan. Waxay ku dhex jirtay warqadan oo idiin muuqato, warqadaas idiin muuqato oo xirxiran, qaabkaas ay u xirxirneed. Insha Allahu tacala waa furi doonaa biidni illahi albaari. Bal aan aragno waxa maaragtay ku qoran gudaheeda warqadaas. Bismillah, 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 bismillah. Warqadda waa ujeedaan waxa ku qoran. Warqadda waad ujeedaan walaal waxa ku qoran, way idin muuqataa. Suurado maaragtay waxa weeye la jarjaray ayaa ka muuqdo, qaarkoodna aysan dhammaystirnayn oo maaragtay waxa weeye salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Bismi llah raxmaan raxiim. Almuhimna ma khusaysa insha Allahu tacaala waxa ku qoran, balse waad ujeedaan oo waad arkaysaan warqadaas waxay ku xirneed, ay ku dhex jirtay alaabtan ayay ku dhex jirtay. Kabahaasna waxyaabihii loo keenay ka mid ahayd, balse markii Qur-aanka la aqrinaya aad buu u saameynaya alaabtan oo u gubanaya. Almuhim marka kanna waa baraafuunkii, baraafuunkii hadiyad ahaanta lagu keenay weeye, baraafuunka hadiyad. Marka isaga un waa un jabinaynaa biidni illaahi albaari, isagu waa la jabinayaa, balse ma aragtay kuwan waa gubaynaa. Isaga Qur-aanka inta loo aqrin baan jabinaynaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo, lianna ma gubanayo, waad ujeedaan, waa ogtihiin waxa uu ku jira, waad arkaysaan. Kuwan kalan laakiin balse gubaynaa insha Allah. Isaga intaan jabino ayaa maaragtay hadduu la yidhaahdo tuuraynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Nasiixada aan siinaya haddaba walaalada maaragtay la ildara xanuunadan ama xanuunadan ay asiibeen, awalan Rabbi subxaana wa tacala inaad isku xirtaan, salaadan aad waqtiga xifdisaan, sidoo kale adkaaru sabax walmasaa inaad daa'imtaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale biyaha Qur-aanka lagu aqriyo waa inaad ku mayrataan, isku daya biidni Illahi albaari. Ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Waxba yuusan ku cabsi gelinin, khawfka iyo cabsida iska saar, Rabbina ku kalsoonow, biidni Illaahi waad ka caafimaadaysaa xanuunadan insha Allahu tacaala. Min calaamaatihi waxaa ka mid ah calaamadaha, calaamadihiisa waa calaamadaha qofka masxuurka oo unbuu dareemayaa, wax ka duwan ma jirto. Keliya wuxuu lahaanayaa rabitaan ziyaado shaksigii maaragtay ay markaas sixirka soo sameeyey inaad aada u raboonaysid. Yacni horaan waad necbeed ama ma aadan danaynin ama waad yesaysay ama waad maaragtay mana banaana yesidda. Waxyaabaha isha laga qaadayna ka mid tahay oo isha ay kaasoo raaci karto. Marka yacni horaan shaksi aadan u jeedin ayaad arkaysa adigu usoo jeestay. Yacni wanaag ma uusan samaynin oo markaa uu kugu soo jiidan karo, hadiyadooyin waxyaaba ma uusan samayn, balse maaragtay waxa weeye waxaad arkaysaa qofkii aad rabin adigoo raboonayo oo jeclaanayo oodan ka ahaani karin oo daa'iman maaragtay waxa weeye shaksigaas. Marka waxyaabahaasuu ka mid yahay min calaamaatihi. Ma ka hadlayno qofka jacaylku u hayo, leanna qofka jacaylka hay laftirkiis shaksiga uu jecel yahay ma ka ahaani karo, wuu jecel yahay daa'iman, sax. Laakiin qofkan qof aadan rabin oo horaantii aadan danaynayn oo isagana wax weji ah uusan kaa samaysanin unbaad mara waaxid waxaad arkaysaa adigoo qofkii aanba ka ahaani karin. Qur-aanka saar insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.